Qodobka soo socda. Waxaan rabaa maanta inaan soo afjaro gabadh xildhibaanad ahayd kiiskeeda inaan soo afjaraan rabaa, oo 5 sano u xidhan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo walaalkiisii, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka. Gabadhaasi hawsheeda inaan soo afjaraan rabaa. Baaritaan muddo dheer, xaqiiqada gabadhaasi maalin dambe inaan cid la weydiinin, xaqiiqada gabadhaasi maalin dambe inaan cid la weydiinin ayaan doonayaa. Diyaar waad u tihiin aan u malaynayaa. Muna Ibraahim Abuukar, gabadha la yidhaahdo oo u dhalatay beesha Geladi oo ka tirsan Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, noqotayna xildhibaan federaalka Soomaaliyeed oo muddo 5 sanaa hadda xidhan oo lacaga lagu sheeganayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiisii oo lagu magacaabo Daahir Sheekh Axmed baa lacag kule laleeyahay. Maxkamad la saaray, waxbaa lagu waayey la yidhi. Yacni lacagta lagu sheegtay siday u jirto, sida ay macnihii aysan u jirin, qodobkaasaan kuu balballaarinaya. Kadibna waxaan aadi doonnaa Somaliland, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, gabadhan Muna la leeyahay, horta sawirkeeda ma aragteen? Muna Abikar waxaan rajaynaya waad aragteen. Haddaad rabtiinna page-kaygii waad geli kartaan. Gabadhan lacagta lagu sheeganayo oo la leeyahay ma qabtaa mise ma qabto? Ma ka qaadatay Daahir Sheekh Axmed iyo Sheekh Shariif iyo reerkooda? Ilmo afarana u dhashay sida la sheegay. Ha, lacagta gabadha Digil iyo Mirifle way qaadatay. Qaabkay u qaadatay ayaan sheegi doonaa. Ma iska gudday mise iskama gudin, iyadana waa kuu sheegi doonaa. Marxaladda ma arkaysa, waxaan rabaa maanta kadib qodobkaasi inaanan cid kale weydiinin. Muna Ibraahim Abikar lacagta lagu sheeganayo iyo xariggeeda inaan macnihi ka dhacnaan rabnaa maantay. Marka xoogoo dulqaad yeesha. Gabadhaasi lacagta way ka qaadatay Daahir Sheekh Axmed oo ka mid ah ama ka mid ahaa ciidamada koofiya casta madaxtooyada Soomaaliya. Intee buu ka keenay lacagtaasi? Waa hawl kale, raadiya. Laakiin lacagtaasi gabadhaasi way ka qaadatay. Ha degdegin, sidey uga qaadatay waay su-aasha. Xaggee isku barteen? Waaya, lacagta caddadeeda oo qoran baan hayaa. Annagu markaan hadlayna documenti aan haynaya, wax cadaan haynaa. Way ila tahay iyo waa la yiri iyo kuma hadlayno. Meesha waxaan la fadhinaa wax caddaan ah ayaan la fadhinaa. Raalli ahaada wax yar, cadadka si aan u khaldin, ma arkayse, cadadka ayaan ma arkayse sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Allahu mustacaan. Dulqaata, kiiskan uu culus yahay. Maalin dambe inaan ma arkayse ha Nuurto, macnihi Muna Ibrahim, ma arkayse, Abikar 492,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa loo dhiibay. Ma arkayse, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii shanaad, sorry, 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 12-kii bishii shanaad 2021. Waxaan kuu sheegay lacagta caddadeedu inay tahay 492,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa lacagtaasi u dhiibay, waa ku akhrin doonaa hadhowdii, Daahir Sheekh Axmed. Warqaddaama ku akhrin doonaa hadhowdii. Okay, lacagta ma iyadaa dalbatay in ay qaadato? Say ku qaadatay? Taas waa marka inaan ogaano. Gabadhan waxay ka shaqaynaysay ama ay joogtay hay'ad la yidhaahdo Bisha Cas. Hadday jirto Bisha Cas oo ka howlgasha Muqdisho iyo Shabeellada Hoose iyo Soomaaliya ayay joogtay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiisi lacagta, ma arkayse, macnihii dhanka familkay ka timaaday, iyagaa ula tegey, iyadu ma doonanin. Maadaama Bisha Cas ay joogto, way u tageen, waxay ku dhaheen: "Waxaan rabnaa maalgashi in aan samaysanno oo aan lacag ku darsanno." Waayo, howlo maalgashi bay waday. Hay-adahana sida la og yahay maalgashi bay sameeyaan. Markaas kadib markii maalgashi la sameeyo ayaa macnihii lacag lagu dallacdaa hay-adda markaasi qaab NGO ahaan. Markaas kadib lacaga dhabala lasoo shubaa. Dadka howlahaasi ka shaqeeyay way garanayaan. Marka meel walboo nacfi ku jira de way kaa og yihiin dadkan Hawiye iyo Daarood. Marka gabadhan leen qabow bay joogtay, waxay ku dhaheen: "Maalgashiga inaan wax kugu darsanaan rabnaa, ma arkayse, lacagtaanna shuraako aan ku noqonno." Ilaa meel marka la maalgashanaayo, ma arkayse, faa'iidana way imaanaysaa, khasaarana way imaanaysaa. Maalgashiga marka wuxuu ahaa inta badan dhulkan, maaragtay, Afgooye iyo Xamar u dhexeeya. Afgooyena Geladii baaba iskale, sida la og yahay, waa dhul Digla oo Mirifla ah. Marka maalgashi noocaasi ah ayay ku darsadeen, iyagaa codsaday. Lacagta markii ay macnihii qaadatay, ma arkayse, macnihii nootaayaa la geeyey Afgooye ku taalla. Nootaayada magaceeda iyo qofkii joogay oo dhan wixii way qoran yihiin. Lacagtaasi, ma arkayse, macnihii ee maalgashiga ah, hadhowdii ilaan inay soo noqotaa la rabaa, in macnihii lacagtoodana ay u soo noqoto, macnihii raato raato waxaa afka Talyaaniga lagu dhaho ama Jarmalka, ma arkayse, macnihii qayb qayb inay u soo noqoto. Hadhowdiina markaas kadib markay waxooda ay helaan, in ma arkayse haddana faa'iidadii macnihii mar walba ay qaybsadaan. Adigu yacni maalgashi ahaanaa loogu dhiibay lacagta. Warqaddaan haya, aniga iskama hadlayo. Sheekada markii maalgashiga meeshaas uu maraayo, wixii way khasaareen. Haddii marka meel la maalgashado, faa'iidana way ka timaadaa, khasaarana way ka timaadaa. Khasaaraa timaaday, dhulalkii iyo wixii, ma arkayse, waa laysku qaqabsaday. Khasaarihii markuu yimaaday, nidaamkiina uu isbedelay, gabadhii waa la dacweeyey. Waxaa dacweeyey Daahir Sheekh Axmed, Sheekh Shariif walaalkiisi. Gabadhii waa la soo xiray. Waxaa lagu dacweeyey $492,000 in lagu leeyahy, sidaas ay u xiran tahay. Waxay sheegtay in lacagta maalgashi lagu darsaday, khasaarana ay ku timaaday. Haddee aniga xataa waa khasaaray dhahday, iyaga keliya maahan. Sidaasi awgeed kamana dhicin, iyagana awal umaanan yeeranin. Khasaarahaas hadduu yimaaday, ma arkayse, macnihii sidee lacag la iga rabaa? Sheekada markaasi markay meesha joogto, annaga lacagteenaan rabnaa baa la yidhi. Saas miya ahaa? Gabadhii reerkeedu lacagtii way u qaaraameen, lacagtii waa la dhiibay, 492,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagta marka la dhiibay, maxkamadda, saddexda maxkamadood ee gobolka Banaadir, ma arkayse, racfaanka iyo, ma arkayse, midda gobolka Banaadir iyo midda sare, saddexda maxkamadoodba macnihii risiidka way hayaan, caddaynta lacagta ay gabadha ku dhiibta. Meeshaasi markay joogto, lacagtii la dhiibay, maxkamaddii waxay tiri waa fasax, warqad fasaxay soo qortay. Gabadhan waa haynaa iyadana, gabadhan yacni waxaan haynaa annagu yacni lacagtan markay ay loo dhiibayay. Waxaan kaleetoon macnihii haynaa waraaqihii maxkamadaha, marka laga reebo macnihii risiidka lacagta ay ku dhiibtay oo maxkamadda taallo. Waayo, lacagta waxaa la dhiibay gabadhan oo xabsiga ku jirta. Ilaan gabadhan oo lasoo xiray, xabsiga iyadoo ku jirta ayaa la dhiibaya. Marka la dhiibaayana maxkamadda horteedaa lagu dhiibayay. Maxkamadda ayaa markhaati ka ahayd, waraaqaha iyo risiidkana maxkamadda haysa.
Maxkamadda gobolka Banaadir, tan derajada labaad maa la dhahaa iyo tan macnihii sare, saddexdaba way hayaan risiidhada. Alloore marka warqaddii fasaxa marka la qoray, gabadhan la sii dayn rabo, Harti Abgaal ayaa isku noqday. Waa tii ma arkayse ay u tageen Jawaahir Baarqab iyo gabadhan la yidhi hadal, idaacadda loo geeyey, ay tiri: "Haddaan hadla Sheekh Shariif baa idilaaya, dadkayga baabi'inaaya, ma hadli karo, lacagna la iguma le, waxba la iguma le." Alloore marka Sheekh Shariif markii gabadhan la dayn rabo, madaxweyne Sheekh Shariifaa soo dhex galay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, gabadhan arrinteeda anaa dhammaynaya, annagu tol baynu nahay, macnihii dadkan gabar baan ka qabaa. Waxaad ogtihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed markaasi gabar geladiya inuu qabay. Gabadha geladiga ah hadda waa uu furay, waa seedigeenna, Kenya ayay u degan tahay, afar caruuray u dhashay oo abti aan u nahay, Allah daayey. Hadda laakiin wuxuu guursaday gabar kale oo laysaan ah oo Digil aw Mirifle ah. Sheekh Shariif gabar laysaanuu qabaa hadda, ama ha u qarsanaato ama yaysan u qarsanaanin, wuu naaga baday. Marka yacni fasaxii isagaa ku fariistay. Risiidka marka lacagta gabadhan tolkeeda ay ku dhiibeen, risiidkii maxkamadaha ayaa haya. In lasoo fasaxana risiidkaasi lacagaa lagu dhiibay. Waxaa lacag ku dhiibay qoyska madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo waxay dhaheen warqadda fasaxan ayaan lasoo bandhigin, sidoo kale warqadda rasiidka lacagta ay ku dhiibtana yaan lasoo bandhigin. Maxkamadiina iyagaa fadhiya. Saalax waa nin Harti Abgaal ah, kuwa kalena haddee midda sare nin Isaaqa fadhiya, isagana Xamar wax kama ahan, waa nin loo hanjabi karo. Marka in lasoo bandhigo iyagaa diiday. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxaa weeye, gabadhan haddii lacagtii la shubay, sababta rasiidka iyo fasaxa warqadda maxkamadda oo lagu fasaxayo gabadhan dembi ma lahan, waxbana laguma lahan, loo soo bandhigi la'yahay maxay tahay, oo iyagu hadda ay u soo bandhigayaan oo qura lacagtan gabadha markay qaadanaysa keli ah? Waxaa lasoo bandhigayaa hadda lacagta markii gabadhan loo dhiibayo keli ah iyo cadadkeeda iyo nootaayo lagu qoraayo. Laakiin nootaayadii iyadoo xabsiga ku jirta reerkeeda 492,000 ay dhiibeen lama soo bandhigaayo. Sababta marka ay ugu fariisteen caddaymahaasi in bannaanka lasoo dhigaan kuu sheegaa, waxay ka biqaayaan in arrinta bug ay dhahdo. Sabab nimankan gabadhan lacagay u dhiibeen qandaraas, waxay dhaheen macnihii investment ayaan kugu darsanaynaa, way ka qaaday. Soo celinta lacagtana macnihii ayuutayn lafaha inay soo celiso, markaas kadib faa'iidada ka timaada investmentiga inay wada lahaadaan wixii khasaaraha ku yimaaday. Gabadhan waa la xiray. Iyadoo la xiray oo la dacweeyey unbaa la yidhi lacagaa lagu haystaa. Markaas kadib tolkeedaa dhiibay, tolkeedana maxkamadday ku hor dhiibeen, risiidkiina gacanta lagama soo saarin. Lacagtii hadday dhiibeen, maxkamadda soo kuma kalsoonidiin? Haa, okay, lacagtii waa la dhiibay, gabadha waa la fasaxaya. Maxkamadda warqaddii fasaxay qortay. Fasaxii hadday qortay, gabadhan wixii waxba laguma laha la sii daayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo walaalkiisii iyo qoyska arrinta soo dhex galay oo Hartay Abgaalkii yidhi hala daayo xataa diiday, ka diiday. Maxay uga diideen? Maxaa rasiidkan loo soo fasixi la'yahay? Oo weliba hadda Daahir Sheekh Axmed uu goodi ku daraya, uu leeyahay: "Waryaa, lacagta iska dhiiba, haddii kale ma arkayse annagu, ma arkayse macnihii qabiil nooma hanjabi karo oo Afgooye degan," uu leeyahay. Hanjabaaduu kusii daraya. Sababtaan kuu sheegaya, lacagtooda iyagoo haysta ayay waxay doonayaan dhulkiina inay yeeshaan Afgooye. Kabishi lacagtii way haystaan, dhulkii inay yeeshaan. Haddii marka risiidka la soo daayo oo macnihii gabadhan 492,000 oo dollarka Maraykanka ah oo lagu sheegtay maxkamadda Soomaaliya ee gobolka Banaadir way bixisay gabadhan, way dhiibeen, way iska dhiibtay. Haddii risiidkii caddaynta ah lasoo bandhigo, waxaa weeye way ku ceeboobayaan damicii ahaa iyagoo lacagtoodii haysta haddana in ma arkaysa macnihii dhul Ay qaataan, ilaan dhulka Afgoy waa dhul macaan, kiina way waayayaan. Intaasi marka wax kalaa jira oo aan raba inaan kuu sheego. Gabadhan Bisha Cas bay u shaqayn jirtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo walaalkiisii iyo qoyskaasi ilmaha ee u dhashay iyagaa la soo doontay gabadhan, lacagtan u dhiibay. Lasoo doonashadaasi waxaa jira siro dhex maray. Ani ma ku dhahaayo sir noocaasi iyo noocaasi iyo noocaasi, kuma dhahayo. Damac wuu jiray. Gabadhan waa gabarh qurxoon bay ahayd, ma arkayse? Macnihi gabadhan markii ninka ilmaadeertayiin Sheekh Shariif uu ay kala tageen ama u dhintay, Daahir baa damcay oo askari ah, koofiya cas ah. Wuxuu yidhi, "Inaan ku guursadaan doonaya, kabi kabidaadaan rabaa." Sheekh Shariif Sheekh Axmedna markaasi gabar geladi ah ayuu kabi kabi la samaynayay. Marka way diiday, waxay dhahday, "Dooqayga ma tihid." Okay, sidaasi markay tahay, marka sirtaasi kow ay ka tahay iyo siro kale, maadaama Bisha Cas ay ka shaqaynaysay gabadhan oo investmentiga ay la soo doonteen, howlo waaweyn baa jiray. Siro fara badan bay ka haysaa qoyskan. Sidaasi la ajligeed ayaa gabadhan maxkamaddii warqaddii ay ku fasaxdayna Sheekh Shariif iyo walaalkiisii ay ugu fadhiisteen si aan loo fasixin. Sidaasi la ajligeed ayaa rasiidka lacagta lagu dhiibay 492,000 ee dollarka Maraykanka ah oo maxkamadda rasiidka ay haysana in lasoo fasaxaa loo diiday. Keliya lasoo fasaxaayo lacagta marka loo dhiibayo oo iyagu ay la doonteen, si loo yidhaahdo waa kan lacagtaasay qabtaa. Laakiin lacagtii la dhiibay rasiidkiisii maxkamadday taallaa. Ciddii awood u leh, Aadan Madoobe waa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka, xildhibaanadu 77da dad ha u diraano, meel walba lagama celiye. Muna Ibraahim Abikar saddexda maxkamadood ee gobolka Banaadir ha ka raadiyaano lacagta warqadda gabadhan ay ku dhiibtay markii xabsiga ay ku jirtay, tolkeeda ay ku dhiibeen. Risiidka maxkamadahay dhex yaalaan. Annaga jaamacadda SMC aan xaqiijinayna, annagaa soo baarnay, war nagu soo noqonaya ma ahan. Maxkamadaha ka soo baara. Haddii laga soo waayo, maalin dambe idaacad ka hadli mayno. 492,000 macnihii waa la siiyey Daahir Sheekh Axmed iyo, ma arkayse, qoyska Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warqadda fasaxa maxkamaday hadda taallaa, gabadhan waa la fasaxay. Welibana waxaan kugu darayaa warqad waxaan haynaa hadda inta taalla oo aan ku tusi karo. Ma arkayse, maxkamaddu kowdii markii gabadhan, ma arkayse, macnihii lacagta iska dhiib la dhahayay oo la xiray, ma arkayse, bixinta lacagtaasi loo qabtay 2 sano iyo bar ka badan ma xidhnaan karta la yidhi, xataa hadday wakhtigaas ku dhiibi weyso. Laakiin way dhiibtay, 5 sanayna dhex jiiftaa. Horta gabadhaasi Muna Abikar la leeyahay lacagta ma qaadatay? Caddadeedu waa imisa? Haa, way qaadatay. Lacagta imisa? 492,000 oo dollar waay. Ma iyadaa daysatay? Maya. Bisha Cas iyadoo u shaqaynaysa oo xildhibaanad ah ayaa loola yimaaday. Waxaa ula yimaaday qoyska Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Lacagtana markaasi waxaa lagu qoray Daahir Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiisi ayaa lagu qoray. Lacagta markii Muno loogu dhiibay maalgashi, nootaayo ku taalla degmada Afgooye ayaa lagu kala qortay in Muno lacagtaasi loo dhiibay ee lala doontay investmentigaasi, macnihii ay raata raata u soo celiso qayb qayb, maadaama maalgashiga lafihiisii la rabay in dib loo soo celiyo, faa'iidadana hadhowdii la arko. Kadibna khasaarahaasi markuu yimaado, gabadha sidaasaa lagu xiray. Haddii la xirayna, lacagtii waa la dhiibay, risiidka maxkamadduu yaallaa. Maxaa loo soo dayn waayey? Waxaa loo soo dayn waayey, ma arkayse, sababahaasi hadda aan kuu sheegay. Waana sababta keentay sirta jirtaa oo gabadhan loo haysto in macnihii markii Harti Abgaal Jawaahir Baarqab oo hadda maantay eeraboorka Farxiya Fiska iyo Oktoobar ku soo dhowaynaysay, intay idaacaddu wadatay ay gabadha u tagtay, ay tiri, "Waxaan waa ceeb, hadal, dhibkaaga ka hadal." Waa tii ay dhahday sidaan kuu sheegay, "Warheedhe, anigu ma hadli karaayo. Haddaan hadlo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa mooryaan, ciddayda Afgooye joogta ayuu laynayaa, baabi'inayaa, aniguna wuu idilaya, xabsiguu igu dilayaa. Sidaa awgeed Afkaygu ma kala qaadaayo, waa tii ay dhahday saan kuu sheegay. Oo Jawaahir Baarqab hadda way nooshahay, soo weydiiya, way quusatay, way ka soo tagtay. Fasixidiina Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu ugu fariistay, risiidkana sidaasaa loogu fariistay. Haddana hanjabaada loogu sii daraya, lacag iska dhiibaa la taagan yahay. Horta gabadhan sidaasay u xiran tahay. Ama warqadda lacagta loogu dhiibaayo waa kan nootaayada maxkamadda warqadday xukuntay ay leedahay gabadha. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen markii lacagta la shubay oo gabadhan lacagta laga dhiibay, risiidka maxkamadda ay gacanta ku hayso, maxkamaddu ay macnihii fasaxday, waxay qorteen tiam Daahir Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, tiam ay soo urursadeen gabadhan inay dhibano u yihiin si loogu adkeeyo xabsiga gabadhan aanay u soo bixin. Maxkamadda koobaaday tageen, tan labaaday tageen, tan saddexaaday tageen, racfaanay qaateen. Gabadha mar horaa la soo daayay. Warqadda maxkamadda markii soo daynta la qoray ayay isbahaysteen. Waxay dhaheen mid kasta: hebel hebel haddaan ahay, gabadhaan dhibanaan u ahay; hebel hebel haddaan ahay, dhibanaan u ahay; hebel hebel haddaan ahay, dhibanaan u ahay. Maxkamadda racfaanaa laga qaatay sii daynteeda, haddana racfaan kalaa laga qaatay, haddana racfaan kalaa laga sii qaatay. Markii ugu dambaysay waa la soo daayay gabadha. Maxkamadda waxba dembi male, waxba laguma haysta ay dhehday. Markaas waa marka Sheekh Shariif uu soo dhexgalaya. Waa kan magacyada qaar waa ku akrin karaa, xitaa dadka kusii adkaynaya, inkastoo waraaquu ay duug yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Waa kan. Hadda ma fahmaysaa? Magacyada qaybaan isku dayi doonaa inaan wax kaaga akriyo macnihii adkaynta, laakiin waxaan rabaa, ma arkayse, macnihii inaan fartaan way yaryar tahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka akriyo lacagta marka loo dhiibaayo. Laakiin warqadan aaday u shiilan tahay, subxaan Allah. Macnihii teeb baa lagu qoray, ma ogi, I don't know. Waxaa la yidhi: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska nootaayada, waxaa ku qoran Shabeel, reference buugga 35aad 17 68 6 jiitin 20 2021-ka. Ujeeddo caddayn. Maantoo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2021-ka, waxaa xafiiska nootaayada iigu yimid Muno Ibraahim Abuukar. Taariikhduna waa 12-kii bishii shanaad 2021-ka. Ya Muno Ibraahim Abikar waxa ayna iga codsatay in aan ka qoro caddayn kadib markaan hubiyey aqoonsigeeda, lehna baasaboor lambar da 00012747. Warqaddan ku lifaaqan waxa ayna tiri: anigoo ah Muna Ibraahim Abuukar ma Abikar, Soomaali ah, hooyo tahay Mako Yuusuf Maxamuud, ku dhashay Afgooye sanadkii 1981-kii, deggan Xamar, kana caafimaad qaba maskaxda iyo jirka, cid igu qasabtayna aysan jirin qowl iyo ficilba. Waxaan caddaynayaa in uu lacag ii dhiibay Daahir Axmed Maxamuud, Soomaali ah, hooyo tahay Nuurto Maxamed Nuur, ku dhashay Jawhar sanadkii 1986-kii, ku dhashay 86-kii Jawhar, ma arkayse, macnihii degan Xamar, lehna baasaboorka lambarkiisuu yahay 5 maya samiya 00019887. Mar kale, baasaboor lambar sa 00019887. Warqaddan ku lifaaqan lacagtaas oo caddadeedu dhan tahay, xataa xisaab iyo af Soomaaliya lagu qoray, 492,000 Oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo ii dhiibay 1-dii bishii afaraad 2019 oo aan uga shaqaynayey hay-adda Bisha Cas muddo 2 sano ah. Sidaas darteedna aan ku ballannay inaan lacagtiisa dib ugu celiyo. Waxa aana ku soo celin doonaa muddo dhan 2 bilood. Waxaa ku soo celin doonaa sida tan: 29-ka bisha shanaad 2021-ka waxaan soo celinayaa 105,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddana ma arkayse, 20-ka bisha lixaad 2021-ka waxaan soo celinayaa 193,500 oo dollarka Maraykanka ah. 10-ka bisha toddobaad 2021-ka waxaan soo celinayaa 193,500 oo dollarka Maraykanka ah. Okay, waxaana lacagtaasi ku wareejin doonaa iyadoo waxba aan ka dhinnayn Daahir Axmed Maxamuud ayaan ku wareejin doonaa. Anigoo ah Daahir, haddana anigoo ah Daahir Maxamed Maxamuud, waxaan caddaynayaa inaan raalli ka ahay caddaynta ay ii caddaysay Muno Ibraahim Abuukar. Wax lacag ahna ma weydiin doono ka hor muddada ay qabsatay. Waxaana ee markhaatayaal ka ah caddayntan ragga hoos ku qoran. Okay, caddaymaha Muno Ibraahim Abuukar, meeshaasi lambaraa ku qoran 615532286. Okay, loo caddeeyaha Daahir Axmed Maxamuud, isaguna lambarkiisii 615451, may, lambarkiisii 615456175. Waxaa la yidhi, annagoo ah markhaatiyaasha caddayntan, waxaan caddaynaynaa in markhaatiyaal aan ka nahay caddaynta dhex martay Muno Ibraahim Abikar iyo Daahir Axmed Maxamuud. Marag kow, markhaatiga Siciid Maxamed Nuur, telefoonkiisuu yahay 613482723. Labo, Maxamuud Xayle Xaashi, telefoonkiisu 616844445. Xafiiska nootaayada Shabeel. Saxiixa ma arkayse la sugay. Kow, anigoo ah Dictor Najiib Xasan Cumar Maxamed, lehna xafiiska nootaayada Shabeel, waxaan halkan ku sugayaa in saxiixa sare ku qoran, saxiixa sare macnihi ku qoran uu yahay kii dhabta ahaa ee caddaymaha. Xogo fartaa shiilan waxyar waana duqduq. Caddaymaha loo caddaynayo, loo caddeeyaha iyo markhaatiyaasha caddaynta, sorry, yacni raalli noqo meeshaas, dhabta uu ah caddaymaha loo caddeeyaha iyo markhaatiyaasha caddayntan sare ku qoran, waxayna ku saxiixeen xafiiska dhexdiisa iyagoo aan cidina qasbin kadib markii ay iska akhriyeen, waxayna ku heshiiyeen oo raalli isaga ahaayeen caddayntan. Waxaana ku qoray oo ka saxiixay diiwaanka guud ee nootaayada, xafiiska nootaayada Shabeel, Doctor Najiib Xasan Cumar Maxamed. Waa kaa warkan hadduu ku dhibay, waa kan lacagta. Ma arkaysa horta marka la kala qaadanayo xoog laguma kala qaadan, ila mogta waxa in la fasiraa la rabaa. Gabadhan lacagta ma arkaysa waa loola yimaaday, waxaa lagu yidhi macnihii maalgashi, shaqo noo geli lacagtan.
Sidii baa loogu keenay qoyska Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walaalkiis Daahir uu macnihii wakiil ka yahay. Magaciisaa ku qoran, Daahirna waa kan Sheekh Shariif walaalkiisi. Haddaan been ka sheegayo, waad aragtaan sida aan rajaynayo. Daahir Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Daahir walaa waa kaa waay. Sidaasi markay tahay, rasiidka hadda macnihii waxaa haya maxkamadda haysa. Waxaan rabaa meeshaan, ma arkayse, macnihii qoraalku waa dhaadheer yahay, ma arkayse, inaan idin tuso warqadan oo markay gabadhan lacagta ay bixisay iyadoo xabsiga ku jirta, macnihii haddana maxkamadda lala koray oo dembiye kale lagu sheegtay. Annagay dhibano noo tahay, annagaa dhibano wa, annagaa dhibano wa, annagaa dhibano, dad is soo urursaday. Marka laga bilaabo maantay, haddii ma arkayse gabadhaasi tol ay leedahayna, ma arkayse, tolnimo wax ugu raadiya. Haddii dowladnimo a wax ku raadinaysaan, dowladnimo wax ugu raadiya, dowlad baa tihiin. Laakiin xaqiiqada gabadhaasi waxaa weeye, lacagtan iyadoo Bisha Cas ka shaqaynaysa waa loola yimaaday, noogu shaqeeyaa layidhi, lafahana noo soo celi, nootaayaa la kala qortay. Haddana wixii way khasaareen, xabsiyaa la dhigay, waa la dacweeyey, Daahir baa dacweeyey. Xabsiga marka la dhigay, waxaa weeye maxkamad baa la fuulay. Gabadhan reerkeeda lacagta way ka dhiibeen, 492,000. Risiidka maxkamadahay yaalaan hadda haddaad baartaan dadka awoodda u leh gobolka Banaadir. Warqaddii fasaxaa la qoray, waxaa ka hor yimaaday qoyska Sheekh Shariif. Gabadhan dacwadan ka qabnaa bay dhaheen, haddana racfaan ay qaateen. Haddana mar kale, markii saddexaad maxkamadda markay fasaxday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku degay. Wuxuu yidhi, gabadhan, ma arkayse, anay dumaashiday tahay, qaabka loo fasaxay anay iiga dambeeya. Warqadda fasaxa iyo risiidhada maxkamadda yaalaan ilaa hadda. Marka gabadhaas hadday xaq ay ku xiran tahayna, idinkaa dhahaya xaq bay ku xiran tahay. Hadday xaqdaro ku xiran tahayna, xaqdaray ku xiran tahay, idinkaa dhahaya. Laakiin maanta kadib kiiska gabadhan dib dambe uma warsan doontaan. Intaasi, ma arkayse, macnihii wixii dheer wakhta dhumisaad rabtaa. Haddii aad gargaari lahaydna hadda gargaar, haddaadan gargaarayninna ka fadhiisa. Laakiin gabadhaasi xaalkeedu waa sidaasi. Marka su-aal baa isweydiin mudan: haddii, ma arkayse, macnihii gabadhan maxkamadda ay soo fasaxdayba, maxaa hanjabaad keenay? Daahir wuu hanjabayaa, wuxuu leeyahay qabiil Afgooye jooga miyaa annaga, ma arkayse, macnihii noo hanjabi kara, xoolaheenna siiya? Hanjabaad maxaa keenaya? Marka walaalayaal, gabadhaasi sidaasay u xiran tahay. Laakiin waxaan rabaan inaan isweydiino horta, sideedaba dadkan reer Mayland la leeyahay dadka ay wax ku darsanayaan iskama fiiriyaan miya? Adinka meel walba macnihii meel xun maxaad u taagan tihiin? Ya macnihii meel markaad taagan tihiin oo macnihii maqaayadda idiin shidan tahay, qof walbaa idiin imaanaya, ma iska fiirisaan waxbaan kugu darsanaya, hadhowdiina waa lagugu dhibaataynaya. Hadda gabadhan dhibaatadoo dhan waxaa u keentay, ma arkayse, lamber 1 in la yidhi waxbaan kugu darsanaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Ku darsigiina, ma arkayse, hadda sidaasi xaaladda ay noqotay oo hadha hadha ay taagan tahay. Intaas waa fahamtay waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.